Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kusoo gebagabaysay tababar muddo 12 cishaa u soconayay 12 ka mid ah daryeelayaasha caafimaadka xoolaha, kuwaasoo ka kala yimi tuulooyinka kala duwan ee gobolka Saraar. Dadkan wasaaradda xanaanada xooluhu tababarka u qabatay ayaa waxay baraysay daryeelka iyo caafimaadinta xoolaha, waxaana tababarkaasi maalgelisay hay-adda Save the Children, iyadoo sidoo kalena fulintana ay lahayd hay-adda wadaniga ah ee Sayfo. Cabdirasaaq Salaad Cali oo isagu ka socday hay-adda wadaniga ah ee Sayfo iyadoo tababarkan fulinaysay iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar Ibraahim Axmed Saleebaan ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muddadii socday waxyaabihii lagu bartay.
Halkan maanta waxaan kusoo xidhaynaa tababar ku saabsan daryeelka caafimaadka xoolaha gobolka Saraar, gaar ahaan tuulooyinka Wariir, Ulasan, Ballaadhis, Ceel Dhaab, Ceegaag, Guumeys, Wadaamago iyo Caynaba. Kasoo qaybgalayaashu waa 12 qof. Waxay qaadanayeen muddo 10 cishaa tababarkan. Waxaa tababar lagu celiyey oo dad hore u xirfadlayaalo tababaran bay ahaayeen. Waxaa maalgelisay hay-adda Save the Children mashruuca BMZ Rifis. Halkan waxaa kaloo lagu guddoonsiin doonaa kasoo qaybgalayaasha dawooyin iyo qalab ay ugu adeegi doonaan xoolaha. Mashruucani wuxuu socon doonaa muddo. Waxaan rajeynaynaa halka hawshan oo isku soo dubariday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, lahaydna xulista dadkan kasoo qaybgalayaasha, iminkana inay monitoringkii iyo dabagalkii ay yeelan doonto.
Mudane guddoomiye, dadkan waa refreshing training baa hore loo siiyey, training hore u qaateen, marka tababar hore u qaateen. Marka kana waa tababarkii lagu celinayay mar labaad si loo update gareeyo aqoontoodii. Marka tuulooyinka iyo meelaha ay ka kala yimaadeenna oo xaggan ugu shayso Ceegaag, xaggana degmada Waridaad ugu shayso iyo Caynaba iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Marka xoolaha daryeelayaasha caafimaadku had iyo jeer goob kasta, tuulo kasta dhakhtar ma joogo. Marka waxa weeye inay xogta ka soo aruuriyaan oo wasaarad ahaan usoo gudbiyaan marba marxaladda xooluhu iyo kaysaska ay arkaan iyo xanuunada marbay arkaan ay wasaaradda usoo gudbiyaan, deetana wasaaraddu saa ku howlgasho. Saasay ka caawiyaan daryeelayaasha caafimaadku. Baahi weynna waanu qabnay. Marka door kastaba waxaan aanu had iyo jeer hay-adaha ka codsannaa in la kordhiyo daryeelayaasha caafimaadka si tuulo walbaba xog dhammaystiran looga soo helo. Maantana Sayfo baa u qaybinaysaa kidkan dawooyinka ah oo qalabkan iskugu jira si ay uga howlgalaan tuulooyinkii ay ka yimaadeen iyo meelahay kala yimaadeen.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan kula dardaarmay in aqoonta halkan ay ka bartaan ay kula noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen si ay ugu dabakhaan shaqooyinka halkaasi ay ka qaban doonaan.
Waynu ognahay oo gobolkan gaar ahaan aynu de joognaa, marka Somaliland laga yimaado, waa gobol lafdhabar ay u yihiin xoolaha nool. 95% aan idhaaho qoysaskeenna mid walba xoolaha ka soo baxaya, inkastaba la ekaadeen. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo kolleyba hogaaminaysay tababarkan iyo mas-uuliyiinta halkan ka jooga iyo guud ahaan wasaaraddana baaqa unu dirna waxa weeyaan kolleyba inay xoojin weyn saaraan gobolkan caafimaadka xoolaha oo muhiimad weyn runtii noole.
Aqoonta iyo hawsha muddada badan soo socotay in runtii la weeleeyo oo runtii traininka laydin siinaya. Bulshadani waa ogtihiin, waa bulsho reer guuraa u badan oo xoololaya. Sababtaasaa keentay in la horumariyo ama la daryeelo baahiyaha caafimaad ee runtii xoolaheennu. Marka muhiim bay tahay in sare loo qaado caafimaadkooda, sare loo qaado wixii xanuunaa ee ku yimaada in laga daweeyo, in bulshadeenna runtii tababaro iyo wacyigelin la siiyo kor loogu qaadayo waxyaalaha ay u baahan yihiin ama ay inta badan xoolaheennu ay runtii ay u dayacmaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.